Codkaasay iisoo dirtay. Horta way isoo wacday, kabacdi codkay ii furtay WhatsAppka. Nin waxaa jiro gabar kaloo ayadana saas oo kale oga carar.
Maya, maya, Fiiri, fiiri, islama baaba'eeno. Ani asaga bisi xaajadnu wata ilmaha muslimiinta waa kuwa la galaafsada. Ha iga keenin baraha bulshada, ma ogoli. Gabadheeda halkaa mindi hadda iga gelinaysa xataa waa intana lala rabo, no.
Haye, laakiin ninkii qabu ahaa, ninka kuusoo diray
Maya, maya, waxaa soo dhaf dhaaf, no. Asagaa ku shuqul leh, asaga iyo gabadha TikToka joogto Shahwa ay kala tageen. Yaa maalinta ii dhaaranaysa xataa waxaa jooga magaceeda, waxaa leedhahay ballan waaye kaniini inaad gacanta ku qaadatid, ballan haddaad mar dambe Cali Cabdiqaadir ka sheekaysid amba dahab aa ka sheekaysid, ma deynaysa cawada? Maya amba haa. Gabadhaanaan wacay, aan idhi saasaa leedhahay, laakiin Ilaaha ka weyn. 3da habeenimo gabadheedu irda ka baxaysa waa celin waaye. Daahir mi aamine xataa qadar
Aniga isoo wacday, gabadha ka daba carar baa iri. Gabadhii gacmahay kabaha ku qaadatay, way soo noqon weyday. Say hadba guri u garaacaysay, Birmingham u wareegaysay. Anigaa wici jiray, eedo macaana isdeji. Gabadhii markii dambe booliis baa gabar eedadeeda u wacday. Booliiskii baa meesha ka qabtay, xabsigaa la geeyey, haddana waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhowr bilood bay kusoo jirtay, hadday soo laabatay. Marka aniga hadda waxay igu tiri Daahir baa u tagay dhowr jeer, way igu tiri. Mar baa waxaan la soo hadlay wiilkaa nin wax barta laleeyahay, haddana way noo suurtageli weyday. Iyadana markaas gabar baa waxay uga jirtay dhakhtarka. Marka waxaa dhacday inay marka wiilkaasaaba horta hadda dhibaataysanba. Wiilku waa
Maya, wiilkaan iska daysid oo waxay markaana baranaysa seen ahaa ninaa i qabay, TikToka wax ku gadanaaye.
Haa, sug, sug, sug hadda.
Casharaan ku gadanaaye.
Maya, wiilka dhibaatadiisa way taalaa.
Maya, wiilka waa sheegay, laakiin anaga markaana baranaysa wejigay igu baratay.
Waxaan ku bartay way iska fiicnaayeen. Gabadhani TikTok wax ku gadanaysay, gabadha kale masra digrigii bay diyaarinaysa. Sanadka u dambeeyey waa u fiicnayd, reerka shaxshax bay ahaayeen. Gabadhaa nin baa qabay. Horta hore intaysa gabadha carar ninkii bay furtay. Na walaalay, ninka waa nin fiican, iska daysa, ma rabay soo istaagtay. Ninkii ma furtay. Gabadhi baa haddana maalintii lasoo wacay oo cod loo soo duubay, codka wax ku jireen bay tiri gabadhaa carartay. Gabadha markay carartay, gabadhaana waa istaag, shoog baa ku dhacay gabadhii ay masra digriga diyaarinaysa, Sundus baa lahaaye. Markay carartay gabadha shoog baa ku dhacay, ninkii baa iska furtay. Kolley waa un
Albaabkiisoo garaaca dheh, boolis albaabkiisoo garaaca, waxaan u sheegay.
Booliska albaabka usoo garaacay.
Booliska loo dhahay sorry, I'm sorry, sanad walba insaan la yeelo, every year, I'm very sorry. Way iga tegey.
Kolley sheekadan waa sheeko taxana ah. Marka dadkana dad bay fiiri, maxaa u diidaysaa wiilka? Dad buu leeyahay, waa nin Cumar.
Maya, waa sheegay, maya, waa sheegay, laakiin marka hore familkiisa soo ahaa sheeg sida loo baabi'iyey. Intaas
Waa la baabi'iyey. Marka hadda reerka wuxuu u baahan yahay horta ducaa in loo baro. 5,000 oo qof baa daawanaysa, faatixada in loo maro. Sheekadana waa sheeko anigu aan fahmi waaye, dhakhaatiirtu waa fahmi waayeen. Xataa ilmihii hadday medicine siiyaan, xataa ay dhahaan xagga xoogaha maskaxda wax ka sii ah, dawadii laguma caafimaadayo. Arrintu waa arrin aad khatar oo ma fahanteen. Marka hadda wiilka anigu ila hadlay, gabadhii habartii way diiday. Gabadhii waa gabar cawro ah. Dharkii intuu roob ka qooyo ba winter bay saacaddaas ahayd. Gabadha markay cararaysay bay bac madaxa saaran jirtay, ma fahmaysaa? Markaasaa aniga gabar kaloo meesha deganee habaryar u ah baa ninkii wacnay. Ninka horta hadda wacda wuxuu iska dhigaya. Aniga wuxuu igu yidhi, abti, naagtan saas weeye, naagtan iska dhaaf baan ku iri. Gabadhii hadda cid way diidan tahay, waxay ku baridaa. Anaa mar hotel u kareeya xataa. Waxay gabar baa mar habeen seexisa habarteeda. Gabadha waxay waddaday wareegaysaa, bal kaala imo baa iri. Wuxuu igu yidhi hadda lacag ma haysta, ma imaan karo. Laakiin waxaasoo dembi oo dhan ayadoo dusha ka saaraya. Waana sida iska nimanka Soomaalida waxay sameeyaan. Hadduu aabba yahay, gabadha u imaan lahaa waddada wareegeysanaysay. Marka hadda waxay sheegataa inuu xoolo ka maqan yahay. Dahabkan maanta garaanka waa 100 baan, Dubayna $100 inuu ka yahay. Marka hadda waxaan iri ceebo ceemo diiday, wiilkiina meel buu ku xaraysan yahay, xoolihiina ilmahana uga dhammaadeen iyo reerkan iska daba wareeg iyo booliis iyo rafaad. Marka waxaan ku iri dahabka asna kitaab baa la marinayaa, Maraykan buu ka shaqaystaa, adigana kitaab baa lagu marinayaa. Dahabka ceer ceebo ma diiday, ama tagsi ku raacdide. Wiilkan meesha ku xaraysan cidna oo ma tagto dhowr bilood hadda, cid soo salaanta ma jirto. Saan sheeko ku maqlay markaan Birmingham wacay oo ayada gabar habaryar u ah aan la hadlay, waxay sheegtay aabaheedna inuu la caawin jiray, markuu dhintayna wiil jooga meesha la yidhaahdo Birmingham oo dhinto, shilkaan ku dhinto, ayada xagga hooyaday wax iskaga yihiin baa labadii wiig ama wiigii mar u kaxayn jiray oo ayada tagsiga ku qaadi jiray oo cidiyaha isaga kasoo jiri jiray. Waa 30 jir, cid u maqnayn, waa la isku dilaa meesha keerka. Waa qof isaga dhibaataysan, keerka cid uguma tagto, eedaa ugu tegin, adeer baa ugu tegin, hooyaa ugu tegin. Ayada xataa hadda way fadhiisatay oo way xanuunsantahay si gabadhaas oga naxday, ma fahmaysa?
Ma xanuunsanin, laakiin neerfi qaracankii aan qaracmay. Imaajinag adiga albaab laguu soo garaaca sanad walba boolis.
Oo ilmahaaga leela rafaadaya oo ordaya.
Marka asaga
Waan qaracmay, ani ma xanuunsanin, laakiin waan qaracmay. Allaahuma najanaa xanuun.
Ninka aad buu u af macaan yahay, Daahirow. Ninka horta hore xaquuqdii ilmaha, special ilmaha, markuu 15 gaar uuba qaangaaray, qof xanuunsan kaama qaangaarayo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in meesha lagu keergareeyo, lagu ilaaliyo. Anigu waxaan daawaday ilmaha disableka ah ama baahida gaarkaa qabo, waa lagu dhex dilaa meesha, waa lagu dhex dhibaateeyaa, cunto la'aan baa la dhigaa. Dadka caddaanka waxay sameeyaan kaamirooyin bay ugu xiraan. Birminghamna wiilkaas gaariga la gadoomo xagga hooyada ay wax ka yihiin baa u wadi jiro o u tegi jiray, Allah u naxariistee.
Ubaxee.
Kabacdina wiilkaas gabadhaas hadda ayadana
Ubaxee, hal mar isug. Ubaxee, hal mar isug. Daahiro, imagine cunugaaga wiigii 5 beri aad aadi jirto, markuu kusoo waco, markaa wacdo oo ku dhaho, "Hooyo, buskudkii iyo maqaayadii goorma igeynay?" Maxaa noqon lahayd? Oo ilmihii kale isbitaalkaaga jira, calooshaasaa ii kala wareegtaa, tii kale halkaas iyadana ku dambasan tahay. Calaa ayi xaal waa noolahay, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa tatimati nimcati timaam. Ku soco, Ubax.
Marka wiilka horta wuu dayacan yahay, waa 30 jir, wax soo bixinaya lahayn, wax garka ka jaraya lahayn. Meesha waa la isku dhex dilaa, dadkii dhalana way joogaan. Taas waa number one. Ninkana wadaad buu iska dhigay. Ani markuu ilaahay wadaad buu iska dhigay oo maanta dhan ayaduu kumbaleed garaynayaa. Ayadaba hooyo iska dhibaataysan lama kumbaleed garayn karo. Waa inay wixii wax laga qabtaa. Anigu sixirkaas waa mana aaminsanin, waana aaminsanay, laakiin meesha baahi kalaa taalo. Gabadhan waa hadda wixii waa ka dhammaadeen, xoolo la'aan baa hayso. Waxay tiri dahab baa iga maqan. Ani waxaan ku yidhi, Daahir waa kuu geynaya wiilkaas mar la soo hadla, haddana ismiina helin. Dahabka waa la dhaarinayaa qof walba kitaabka Qur-aanka, qofka xoolo qabo iyo qofkaan qaban, kitaabka Qur-aanka qof lagu dhaari.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Waa kuma?
Ilaa Daahir Cali Sowey.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Daahir Cali Sownow.
Haa.
Horta Ilaahay amarkiisa, qofka hadduuba oo nasiib leeyahay, wax walba oo qalbigiisa ku jirta waa helaa.
Waaya.
Xasbuna Allah.
Ana waa ahay horta waxa iga duubin adiga.
Waaya, waxba kaa duuma.
Aniga waxaa ahay shiiqaa loo bagay.
Maasha Allah.
Xaaskaygana ree Hilowle Sacad waaye.
Maasha Allah, laakiin adiga hadda kuma soconin. Ninka ma jeerteen wax.
Dhegeysa, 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 dhegeysa.
Ninka ma jeerteen ee kula jooga cunugiisiiba xanuunsaday.
Ninkaan ka dhamayso, ninkaan nin Majeerteen ah waaye.
Naagtii uu gabadhii Kambanigaa buu ka shaqeeyaa.
uu ka shaqeey. Aniga kambanigayga uu ka shaqeeyaa, kambaniga taxiga uu ka shaqeeya anaa iskale, waana nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah.
Haddaba
Haddii wax laga rabo waa kana, wuu kula joogaa, la hadal horta. Aniga laakiin adiga waa kuu baahnaa.
Waxa ila joogto, waxa ay ag fadhida oo gabadhii, gabar oo Birmingham degan oo ilmo u dhashay oo garjantaha ila joogto oo liyaa Suldaano Faadumo, Faadumo Suldaano.
La hadal oo aday kula joogtaa.
Anay ila joogtaa, aday kaa dacwoonaysaa, waxayna kugu dacweynaysaa, ay leedahay dahab ayaa iga maqan.
Haye.
Marka wuxuu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg, oo aan wax beena ku jirin ama qof iska xumay aan ahayn, oo Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Ma runbaa, ma beenbaa, arrintaas maxay tahay?
Iska jooga meesha hadda.
Maya, maya.
Ani Daar Cala soo anagu soo waxaa uu ii sheegaya anaa agteeda ku hadashi.
Maya, maya, brother.
Ay, ninkan banaanku igala baxaa. Daar Cala soo anaa daa ii baahatay soo wacya.
Magacaagii sheeg.
Nuur Xasan baa la yidhahdaa.
Haye, Nur Xasan, haye, haye.
Daahir Calasow.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaalow, gabadhaas hadda ku ag fadhida waa gabar aad iyo aad u xanuunsan.
Waaya.
Maskixiyan iyo jir ahaan bay u xanuunsan tahay.
Haye.
Marka qof xanuunsan, anigana, aniga iyo ayadana waan kala
Horta marka hore aan isfahanno, dhegeyso. Marka hore saaxiib aan isfahanno. Ma inaa private ila hadashaan rabtaa mise dadka ku maqlayaana public rabtaa inaa ku hadasho, mise public kugu eedeysay? Ma private rabtaa inaan kula hadlo mise public rabtaa inaa u hadasho?
Maya, aniga private inaan kula hadlaan rabaa, ayadan iska sii daa, aniga adiga aan wada hadalno.
Okay, marka mudanka gela live-ka, aniga basan, adiga basan kula hadlaa.
Haa, bes ka gal.
Okay, waayo suka Nuur ma raba.
Nuurna waa la hadli doontaa.
Nuur bareef live-aan saarana. Nuurow shiiqaalo, markaan ka baxo live-ka.
Lambarkayga
Iska qoro 210.
May, sug, life aan saarnaha sheegin, sug, lifeka markaa ka baxa waaye, sug aan gabadha qanciyo horta marka. Faadimo Suldaana ka soo bax. Faadimo Suldaana ka soo bax. Muud ka bax. Suldaan, muud ka bax. Ninkaan ma jeerteen, waxaan rabaa inaan bareefad kula hadlo. Miyaa aqbashay? Public ma rabo.
Maya Daahirow, anigu wuxuu luuqa igu cunaayay 1997 ilaa hadda.
Maya, adiga wuxuu hadda iga codsaday inaan bareefad kula soo hadlo oo kuu soo laabto.
Maya, ani raali ma iki ihi because waan ku dhaa waa ku taas waan ku dhibtooday. Ani ilmahayga gabadheyda weyn berma Holland degan, maadaama ani gabadheeda Sumaya layga qaadan waayo oo reer oo Xasan sixirkoodii gabadha ku ragmada iyada dhiibtay. Wax bareebaad dambe ma jiro, bareebaad dambe isagaa xaaraantinimeeyey.
Marka hore aniga asaa soo wada hadlayna, adi sii sheekaysta, aan ku soo laabto horta.
Haa, waayahay, ani publicadaan rabaa inaan ku maqlo insha Allah. Ilaa publicadan asaa i keena anoo gabar muslimad eh. Ilaahay ka baq Daahir, insha Allah. Caadilaan rabaa biidni Illaahi kariim.
Ma insha Allah maama, xaalkaa waa lagu xalinaa. Ma 1997 kiiskan dhacay?
1997kii aan ninkan aan kala tagnay ilaa 1997kiine diinoo ku gambanaya sida hadda Daahir. Hadda Daahir marka cudi bilaysanaya, Daahir hadda wuxuu iisoo noqonaa isagoo midna annaga dhanna dabagedin doona ee u soo duceeyay Daahir, Ilaahay shartiisa geeska mariyo.
Daahir, telefoon maa lagu sixi karaa?
Aniga ma waxba ma dhihi karaa, ani waxaan ku arkaan kuu sheegayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Horta hore waxaan la yaabay, mataqaanaa, wuxuu yidhi naagtan way xanuunsan tahay. Nin Soomaali baa laga helaa hooyo xanuunsan in ilmo looga tago 30 sano uu cunug dayacan yahay
Inaa lillahi wa Maya.
oo gar leh oo maskiin ah oo sawirkiisa haddaa aragtaa videogiina caloosha ka ooyeysaan.
Maya, TikTokayga fiirso, naag xanuunsan saan may u taalaa TikTokayga. Allaahuma la janaada waa helaysaa.
Marka nin Soomaali unbaa sheekadaas loogu yimaadaa. Marka ninkan anigu ila hadlay wadaad buu iska dhigayaa, waana nin oo gabadhan dulmaya. Marka kitaabka unbaa kala bixin kara. Hadda muhiimaddu waxaa weeye ilmahaas dayacan ee 30 jirka ah ee Ilaahay iyo aadamaba u baahan oo wixii dadkii dhale u baahan inay horta caawin iyo dayac weyn baa wiilkaas meesha ku haysato. Ayada way yara xanuunsatay, neerfaa ku kacay, gabadhii baa ka xanuunsatay, wax u taga ma laha. Labadii qof u tagaysana Ilaahay wuu qaatay, wuu oofsaday. Marka wiilkaas waa dayac weyn. Sakin leh dahabka inuu kitaab jaamaca maro, kitaabkaa looga tegayaa dahabka hadduu maro.
Inaadeer macaan, nin oo taleefonka wax ka taagi karo Daahir Calis waxaa ugu jirta odagaa miskiinka ayaa la dhibaataynaya.
Quwata ilaa bilaha ka adag, laa xawla walaa
Walaale, ani ilmo yar baan haystaa, amin la taagaa Suldaano.
Quwata walaa quwata ilaa bilaha ku caawinayso.
Abba fiiri, bahalkan arrimahan sooma ahayn qofkiina isla joogaan iyo sooma ahayn aaladda la isku gudbi karaa?
Maya, aniga awal diinta si fiican ma u baranin, hadda shiiqa cilaajiyaha ahay. Waa lagu soo diri karaa anoo inta fadhiya aa lagu soo diri karaa hadda naaw.
Okay, adaa hadda wax cilaajimaya?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil yah.
Adaa hadda wax cilaajimaya, maama?
Waa isu bedelayba because waa ku takhasusay 1997 ilaa haddaan la iga shaqaynaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aniga gabadheeda hadda Holland iga maqan waxaan dhihi jiray, naayaa akhlaaq yeelo, aniga dhaqan diinta gaalada ha iila imaanaan dhihi jiray. Ase dhihi jirta, hooyo, I'm sorry, one day inaad too late noqotid oon baaba'no ninkaan, inaan baaba'no ninkaan ay dhihi jirtaan dhihi jiro, itaqlaa hooyo, ceeb, xaraam.
Horta storiga horta waa idin salaamay dadka meesha saaran. Storiga dadka waxaad u sheegtaa America inuu yiri intuu ilmaha kugu yaryar oo gabadha hadda 30 27da jirto uurkeeda.
May marba habeena sabtiga every Saturday aan soo galaa.
Ha, hadda soo habeen walba soo gelinaysaa, haye haye.
May, every Saturday because hadda
Adi hadda muhiimadda waa inay dahabkaas u qaadatid lacagtiisa.
Aniga u imid hadalba uma imaaninba, waa xanuunsan tahay, waa fiyowdahay, looma imaaninba meeshaan. Hadda waxaa loo yimid asaga dhakhtarna ma aha, kii ibaari lahayna ma aha, ma fahantay? Just waxaan ka rabaa le xoolahayga daasid, war kale meeshaa ma yaalo. Inta kalena dadweynaha waxaan ka codsanayaa dib inay igu dhigaan every Saturday ato z anaa banaanka soo balaqaya biidni Illaahi kariim. Macaa kaamirooyin aan ka hayaa ilmahayga iigoo yaro aan isla damaashaadayno. Xasbunallah, macaa Sumaya aabaheed annagoo isla damaashaadayno. Naa wuxuu i dhihi jiray, nin aa kala tagteen maxaa gurigayga keenaya? Wuxuu gaar heer uu dhaho asaga waa ijaarkaa ila bixiyahe, ka war. Kacbaa dumisay laakiin waad heli doontaa dheh.
Intuu Daahir kasoo laabanayo waxaan ku weydiinaa, maadaama isku bedeshay cilaaj oo dadka aa cilaajid, maasha Allah, wax fiicanaa samaysaa.
Maya, ani cilaaj isku bedel, nacam, wixii aan ku takhasusaan ku dhahay.
Haa, maya, waxaan ku weydiinaa marka qof lahaayoo kale ama la saarayo kale ma dareentaa mise indhihiis ma ka garataa?
War may, qofka jinniga qabaaba iga cararaya aniga, maasha Allah tabaarak.
Ya.
Ya, qofka jinniga qabo oo shaydaanka.
Wallaahi.
Wallahi bilah, waa sidaan isku ogaay, hadda ma aqaan saa isu bedelay. Alxamdulilah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin.
Okay, meeshaas waxaa iga baxday Gurceel waxbuu qabaaya.
Guriga aad dumise ma aragtay? Yoomal qiyaamo waa lagula xisaabtamaa ninka maskiinka ah gurigiisa aan ka kabkabeeyey. Naa wuxuu dhahay ninkan guriga ijaarka geesa igla dhiib ilaa geeso igla duhurkii markuu shaqada aadaa hurdada habeenka wuxuu shaqayn jiray saqbarkii uu shaqayn jiray saddexda habeenimo soo kici jiray oo jiifan jiray, galabtii uu shaqada aadi jiray. Mar alaal markay ilmaha yimaadaan oo asagana guriga telefoon soo galaa, aasuu leeyahay ii dhiib hooyadiina aan la hadlay. Aasoo ninka kale inta la bururaa uu leeyahay waryaa Sumaya aabaheed ninkan guriga asaga maa nolo leh. Marka dambe wuxuu yidhi dee ani guri layla degan yahay keliga ijaarka ma dhiibaa. Waa runtiis. Ani markaas waaba lii ihaayeyba qof caadi ma ahayn. Asaan dhahay gedda wey waryaa cunug xanuunsanaa guriga.
Inaad marka muddo intee leega lagu haayay? Meeqa sano?
Bismillah, war 1997 ilaa 2022 ya addoon u ahaa ninkan.
22 guy.
Yaa wax yar ma aha. Weliba waxaan ku fakaday dadka salaad ay subax ay ka tegina ahaa quran gurigayga albaqar ku shidanaan ahaa. Waxaan arkay ayaamihii hore intuusan booliska iga goynin asoo ilmihii waca maqan isoo waco telefoon ku fikiraay. War heer ilmahaaga ma joogaan, maxaa telefoonka dhex qabanaya? Ka deg. Haye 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 haye.
Xisaabta 1997 iyo 2022 meeqa sana kasoo wareegatay? Ii soo qor hal mar.
Waxay qarxatay dee kuwii waaweynaa markay hadleen ilaa wiilkayga waa xanuunsan yahan dhahay maano kuwa waaweynaa markay booliska ii waceen ee banaanka u baxeen jaamacadahoodii adduunyihii la kala firdhiyey. War social work iyo booliska warqadaan ka haya guriga ma tuurin, way ii yaalaan.
25 sano waa hawada ka maqneed.
Ma ka maqneen, laakiin waa la isticmaalay. Waa isku dayay inuu mahawada iga maqnayso, isku dayay suu sheegaya ka daacad.
Horta hore,
Haddana waxaa Daahir inuu uu dhaarto.
Hadda markuu soo noqdo Daahir oo bedelan baa soo noqonaya, eega inay wax jiraan.
Dhaarana ana Daahir waxaan dhahay dahabkaygana iiga qaad iina dhaarsii inuu i dhahay adiga ilmahaaga waa idinka shaqeeye.
Okay, ubax isku meel baad garan jirtay ubaxay?
Maya, saaxiib baan TikTok ku noqonay.
Ashkey, maxaa tiri?
Isku meel baad deganaydeen gabadha?
Maya,
May, ani London aan deganahay, laakiin waa iswacnaa.
TikToka markaa
Okay, wiilka wiilka ma wacdo ubax?
Maya, TikTok markaa cashirka dhiganayo.
Wiilkee?
Wiilka gabadha qaba ma
Aniga waxay ii dhigi jirtay, aniga waxay ii dhigi jirtay cashiray bixin jirtay habeenka Sundayda.
Bixin jiray TikToka wixii oo dhan waa ka istaagay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhan diintay fidin jirtay, aniga waxbaan ka baran jiray, laakiin Daahir Calasow odaga raab buu soo saaraya, isagoo bedelan buu imaanaya hadda, fiirsada.
Yaa ka yeelaya jaa anaa soo qalin jibiyey maclumadda inta fadhisee maclumadda iyo booliska iyo warqadaha yaalaanay kuwaas yaa inkiri karo?
Nin wax bartay, nin wax bartay ina adeerkiis iga qabadhe, ina adeerkiis weeye.
Booliska.
Ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin. Wax batin dhalinyaro miskiina waaye, aan la baabi'inay.
Maya, asaaba kow kiiska kow asaan kasoo bilaabo asagii Daahirdiini luuqa igu qariyeen.
Ma
Allah hadeeyo.
Shimbiro u dir.
Fiiri, waxay kuu qariyaan hadda sheeg, caawa waxba lama qarinaya.
Shimbiro u dir.
Daahir Daahir Diini iyo nin wax bartay.
Shimbiro u dir, shimbiro u dir.
Aniga ma maqlaysaa, Agshay? Qofka kiiskiisa marka hore waa inaad wax ka fahantaa, soo
Daahir Diini iyo nin wax bartay inay Majeerteen ahaan kuu qariyeen ay Daahir kugu keen waayeen maa sheegtid?
Markaan dhahay Cumar Maxamuud waaye, mid walba wuxuu dhahay beri isaa dambe, beri isaa dambe, beri isaa dambe, waan laygu cabayba.
Aniga Agshay, ma maqlaysaa? War Agshay, qofka kiiskiisa marka ina adeer hadda bulshooga
Wiilkan wuxuu dhahay Daahirdiini wiilkan wax barta wuxuuba dhahay waxaan ku wareejinayaa kiiska Daahirdiin, macsalaama, iga kiiskan wuu iga weyn yuu dhaha, wuu ka baxay, ma fahanti?
Dhammaan Haddii dhegeyso.
Waxbaa.
Ma maqlaysaa, Agshay? Qofka markaa maxkamadda keenayso kiiskiisa waa inaad wax ka fahantaa, sax?
Sax.
150 program 15 daqiiqo ma ku qaabili kartaa adigu? Aniga madaxii baa i weeraray saaxiib, anna waa sii wareejiyey.
At least waa ii nixi lahayd, at least waa ii nixi lahayd walaashaa.
Maxaa walaal kaa naxaa? Fiiri walaal.
Dhegeysatay, laakiin Ilaaha macayga ahaa, alxamdulilah.
Sow qof kuguma wareejin.
Allaha macayga ahaa, alxamdulilah.
War Ilaahay inagoo dhan buu maceena yahay, qof Ilaahay garabkiisa ka maqan yahay ma jiro. Dhegeyso walaal, adigu keliya Ilaahay kulama jira, ummadda islaamka oo dhan buu Ilaahay la jiraa.
Qabtahay ka dhac dee wiilka ka dhac.
Dhegeyso, anigu macnaha ninkii ku qabayna maahi, kiiskaagana waa ku wareeray hadda runta kuu sheegaa walaal.
Aniga Walaalay ma qabin, aniga feer ninaa i qabay ilmaha
Iga daa aniga problemka, aniga kiiskaaga haddaa fahmi waayo qofka ku xiray maxaa dembi ii saaraysaa?
Maya, adigu waaba iska
Nin wax bartay dee waa la iska kaftamaya aboowe.
Maya.
Ku ceshan karaa, ku ceshan karaa.
Boqoroo raali noqo dee, naga daa ciyaarta.
Waxa igu wadaan waa khalad aniga qof
Hayo raali oo boqoroo hadda howl baa socotee.
Inaad wax barto Xaalka saa umaleeya ma saa wax umaleeya ma nin wax barto isdeji.
Walahi daaye.
Nin wax barto waa iska dhaaf dhib male, mud iska gal, waa iska
25 sano wallaahi bilaa 25 years la isugu uraya wallah isdeji.
Iisug Faaduma, inaad waa ku salaamay.
Walaal Faadum Suldaana lay dhahaa.
Faaduma Suldaan, asalaamu calaykum. Inaad raalli noqo, Daahir intuu muud ku jiro uu naga mashquulsan yahay aan kula kaftanay.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Xanuunka adiga ku hayo mid lamida walaashayga ku dhacay, ma fahantay?
Walaal, ana xanuun ima hayo, waana edab daran tahay, edab yeelo.
Maya. Sug horta, sug, sug, xanuun ma ka wada, yacni dhibaatadaa dareemaysidaan sheegaya. Taasi waa hadda anigu markaa warka dhahay waa i diiday.
Cabdalla laq. Cabdalla, laq laq.
Waxaa ii diidaysaa xanuunka waa qabaa.
Laq laq.
Fiiri waryaa, wax ma kuu sheega?
Dhibaatada waa dareemay.
Waryaa, wax ma kuu sheega? Akhlaaq yeelo, akhlaaq baa kugu yeeray waryaa.
Cabdalla gaal isku xir, Cabdalla gaal isku xir.
Yourself. Qofkaa la hadlaysid iyo qof kale u fiirso.
I know, bro.
Tartiib Cabdullaahi. Marka Maam waxaa maam
Kelab.
Xisigaa aragta saas waa garanaya.
Kelab baa tahay, kelab.
Fiiri, qeyrqabtoy, gabar wadaadaa tahay, ninka waa laguu soo diray, yuu kaa xanaajinin, dahabkaaga soo ma rabtid.
Waaye, maxaa dhacay? Taa waxay tamaysaa.
Ma ayaana ha soo bixin, tartiib.
Asaga ma duceynooya? Asaga ma duceynooya? Asaga miyuu duceynooya?
Ayaan
Asaga
Wuxuu ku yidhi xaqaayo misunderstanding.
Asaga miyuu duceynooya?
May.
Isdeji, isdeji, qeyrqabto.
See waay.
Muxuu igula hadlaaya? Waad maqlaysaaye.
War meesha la
Maya, ani maba kacsaniba, asaga isdeji dheh, asagaa meesha.
Abay Faadma.
Asaga la hadla, aniga hadline, asaga aamusi.
Faadma, inaad arnaa kula hadlaa, mi maqshaa?
Ukaadi, ukaadi, faroso, ukaadi, ukaadi, habariroo faroso iga galay, ukaadi habarir.
Haya habar macaanta, haya habar.
Ukaadi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin.
الله أشهد أن لا إله إلا
Akshay raaca, Akshay raaca, Akshay raaca, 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 raaca.
Daaroodka raac.
U taga, u taga Hawiyaha, u taga.
Daarood hadalkii maqlaysa.
U taga Hawiyaha, Hawiyaha raaca, Hawiyaha raaca, Hawiyaha raaca.
Korsada ka qaranaa wallah.
Hawiyaha dhex fadhiista, Akshay ka bilaaba, Mursado ka bilaaba, u taga.
Hadda daaroodka waxay keeneen inaad si dadka qariyaan.
Daynilo fadhiista, daynilo fadhiista, kicidina.
Astaqfir Allah, xawla walaa quwata illaa billah. Wiilka muxuu u dhacay?
Marka habar Macan intuu kasoo laabanayo kolley daar kartada ka maqan tahay umaleeyaha waraa lagu wadaa, fiiri.
Waxba dhib ma leh. Professional meeshaan fadhiyo, don't worry, be happy.
Okay, marka waxaan kaa wareysanaynaa inta badan hadda UK horta waa meel bahala galeen, ma fahanti?
May habar, taas anoo iiga sheekeenin, ani arrinkaa UK
Ninka UK ma jooga, Maraykan buu joogaaye.
Ninkan
Hadda maya, maama, waxaan u hadlaynaa, maya, fiiri.
Hadda soo abdi nala tiri soo yaaba ka warhayo.
Akshay anigu Akshay, ma maqlaysaa?
Guriga ugu qabsada habar yar.
Habar yar macaan, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, habar yar, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay kiiskaaga.
Habar yar. Fiiri.
Habar yar.
Kiiskaygaan fiiri, Sheekh Cabdiqani ma taqaanaa oo London degan?
Si fiican, Sheekh Cabdiqani Mursaa soo maa?
No, wuxuu yahay ma aqaan Sheekh Cabdiqaniga dadka qur-aanka saaro.
Sheekh Mursada Ah, si fiican u aqaan.
Saliid ku aruuri waa weydiin kartaa.
Maasha Allah.
Sadkayga dahab ah gabar bermagahan deganaa weydiin kartaa. Sad kuuskuus ah baan aan gabadheyda u gadaan, aan anoo umul ah u wado, anoo umulaha sheekadan la igu bilaabay inaa gacmaha magacbaha ku qaato, ma fahantay? Kabaha. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Wamaa hum bitaariina biaxadin ilaa biidni illaah. Dadka taasay iloobeen.
Maasha Allah.
Teeda kale
Sheekh fiican aa sheegtay la yaqaanaa.
Teeda kale dadka waxay iloobeen waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu.
Maasha
huwa Allah ya.
Maasha Allah.
Kafataa kulli suu, kafataa kulli suu.
Maasha Allah.
Marka habar yar, haddaa artaa caddayn ma aragtay, shiiqaas waca weydii.
Habar yar macaan, maya, shiiqa magaciisaan ba aqaanaaba, shiiq caalim oo naqaan waaye.
Waraa Akshay, ma maqlaysaa Akshay?
Adiga Habar yar macaan, hadda ii sugday, habar aan la hadlay.
Habar yar, anoo waxba i weydiinin oo aanan isku dhicin. Marka hore shiiqa Maya, maya, ukaadi, ukaadi habar, waxaan kaaga jawaab, maya, habar yar, ukaadi.
Habar waxba maya, waxba inaa
Habar yar.
Waxba kuma weydiinayo, habar yar.
Maya, saa u hadlaysidaan fahmaya habar. Ani qof professional already, professional aan ku fiiri, dadka soo jaamacad ma galaan. Aniga jaamacadaan u galaan ku dhahay, professional.
Waxaan soo wada ogtaa miya?
Marka maasha Allah tabaaraka. Ma psychology ma taqaanaa? Qofka psychology qofka markuu hadalkiisa wuu fasiri karaa, soo maaha?
Maya.
Already meesha u socotaa ogahay.
Habar psychology
Sheekh Cabdiqani intaa wacdi waxaa
Akshay, Akshay, Akshay saxbiya, Akshay saxbiya kusoo diray.
Psychology anaa shahaado ka wata, maya, hadda psychology haddaan anaa shahaado ka wata, haddii la fiiriyo mental ahaan, haddii la isfiiriyo, qof waxaa jira mental weak ah iyo mental strong, ma fahat maama?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka yani hadda waxaan soo wada ma dareemaysaa mise waa fahmaysaa?
Maya, nacam, attitude-kaagaan fahmaya waxa ii soo wadi.
May, aniga daarood ma Hawiye, ma fahat maama?
Maya, taa dhanba kama wada, habar macaan, waxa ii soo wadidaan.
Hadda isfahanay aniga. Maaha kiiskaaga ma aniga kiiskaaga ma difirsani, kiiskaaga ma difirsani, wax waa lagu
Akshay, Akshay sax waa kaa shakiyey.
Habar Habar saa kama wadi.
maqay baad.
Fiiri.
Nacam.
Faadimo Suldaano.
Waxaa iisoo bilaabaysaa fahmoyaa.
Faadimo Suldaano, adi caadi iska dhig, ka leexa ashkey ashkey.
Maya, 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 keesh.
Anigu Akshay, anigu Akshay.
Aniga kiiskaaga
Shiiqaa tagay way soo weydiiyey.
Habaryar, ani kiiskaaga, maama macaan, ani kiiskaaga ma dafirsani, waa kugu taageersanaa. Mi maqlaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Mahadsan.
Anigu ubax baa ka shakiya, anigu Akshayow ubax bal wareysta.
Maama, marka waxaan ku dhaha mataqaanaa, ani kiiskaaga ma dafirsani laakiin
Nin wax bartay oo aniga igu soo riixday haddana.
Nee, maqlaysaa?
Haa, Daahir, sida.
Ninkii waa caawa dhamaan telefoon isku dagaalay. Ninkii horta waa ka dhaariyay, wuxuu yidhi anigu dahab waxa ah oon ka qaatay gabadha ma jirto.
Kutub jaamaca masaajidkaa lii geynaya, anigana masaajida geynaya, kutub jaamaca maraya daasit.
Marka wuxuu dhahay, laakiin Dairow nin oday soo wacad tahay, waa naxay. Wuxuu yidhi waxaan ma filayn wixii ay igu soo qorto oo jaa bixi lacag waa bixina, laakiin ani dahabka ma qabo dhah. Marka meeqan lacag kugu qoraan ka qaadan dhah keen dhahaa.
Okay, Daahir, waxaa wey iigu dhaarinaysaa, waxay iigu dhaarinaysaa kuu sheegaya. Anna masaajidka inta ii weys qaadaa, masaajida meesha harta Birmingham iga geen kartaa. Inuu inta iga qaaday dahabkeygii uu qabtay, uu yiri waxaan geynayaa meelaha dahabka oo bangiga lagu xereeyo, uusan intuu xereenno siduu raba kasoo fashtay bahalkii oo eber ah, saas faraqi iiga soo tuuray. Kow, waad ku dhaarinaysaa. Laba, waxaad ku dhaarinaysaa, weydiinaysaa gabadhaa ilaa 1997 markaad tagtee maka ma daba socotay oo iyadii ilmaheeda iyo ninkeedii ma isku jaanjaantay oo dib markaad istiri alleelehe goolka waa dhalay.
Daahir, lacag ku noqon maysa, lacaga u baahan tahay.
Hadda dhaqanka fiican ma laha.
Ma ninka waxaan kaaga qaaday, meeqan kaaga qaadaa, ii sheeg aan xukumay.
Walaalo, 150 oo gram oo dahab waay, 200 camal waay, laakiin ma rabo, waxaan u dhaartaan rabaa oo xalaal ah, wax xaaraana ma rabaane, wixii xaaraan ha iga tagaano.
Waa $15,000 miya?
Wallaahi ma aqaano, 150, 150 oo gram dahab xisaab.
Ninkan $5,000 aan kaaga qaado ee iska dhaaf, faraha ka qaad.
Daahir, ani $5,000 sumcadeyda anoo gabar wadaada oo muslimad oo muxtaram ah waxaan ku dhaarta uga qaataa hadduu 150-kay gram isiin waayo inuu kutub jaamaca ii dhaarto, anigana Ilaahay aan ku go'o oo subax haddaba waa u sheegaa TikTok, xataa marmar waa usoo duubaa markaan soo galaayo. Salaad kastoon dukada waa istaaga, Ilaahan ku dacweeyaa asagii iyo gabar walaashiisa oo America la degan. Been kuuma sheegaay. Iyo dad kaloo Birmingham degan asaga wax isku yihiinoo ii hoohoosaasiye. Marka dambana ay dheheen go'aankaa leheen waa kaa gaarnay, good luck, laakiin Ilaaha macayga ah, ma fahantay? Lacag uma baahni. Hadduu idhaho xataa $10,000 pound siinaa, uma baahni. 150 garaam oo dahabkaygaan ka rabaa off. Haddii kale labadaas xabo iigu dhaaranaya, anna Ilaahan ku qabaa, because sumcadeyda iyo sharafteydaa ka weyn anoo gabar muslimad ah. Yah, waxaan intaa halahaas waalidkay ka qariyey oo qof islaami ka qariyey oo intaa la aamusayay.
Wax yaraa kaa dhexgalay, Daahiro. Walaalow, meeshan dhibaato ka weyn baa jirto boqol.
Ubax, adiga gabadhan TikTok isku barateen?
Maya, maya, Daahir, Daahir, wiil baa dayacan.
Gabadhan markay hadda leedahay TikTok-gaan ka shaqaysanaa saana meen TikTok ka hor uu kiiskeeda ahay gabadhan.
Maya, TikTok ka hor buu ahaa kiiskan laakiin Daahiro, wiil dayacan baa joogo, wiil dayacan baa xaraysan oo loo tegin, Daahir.
Waayahay, waaya, bal suga hal mar, suga.
Daahir, anigu midba kugu darsadaa. Daahir, intaadan gelin kolka, bal hal mar ka soo bax saaxiib. Firi arrinta saaxiib, kolkii miyaa ku laabatay? Wax badan baa meesha isku dhex qasan, arrimaha waa in la kala qaadaa. Maamada waxa weeye arrinteedu waa gaar, ilmahan xanuunsan oo aad sheegayso tiisu waa gaar. Saw marba waa in program la galaa. Hadda wiilka xanuunsan oo kale, ninkan hadda uu la hadlaya aabihii hadduu yahay, dee wiilku famil buu leeyahay, waa in familkiisii iyo qaraabadiisii loo raadiyaa, laga xiriirsiiyaa, ay booqdaan, isbitaal ku booqdaan. Dee qof isbitaal
Taksigaan qaadan jiray maalin walbaba inay taksiga bixiyaan.
Ah, arrintaas waa in familku galaan. That's muhiim waaye.
Taksigaan bixi jiray oo maqaayadaan geen jiro cunto. Adeegii aan bixiyay waxaa iga soo bixiysa 40 baan waan la ila isiiyaa adeegii aan aad.
Maamo akhyaar, ma maqlaysaa?
Fiir, hadda inaa xanuunsato oo wiilka sanadii bar loo tegin oo cidlo yahay, ma ogtahay?
Maamo
Sanadii bar looma tegin, cunuga meel buu ku jiraa.
Sug adiga horta, maamadaana la hadlaya.
Ma xanuunsan aniga, neerfaa igu kacay, waa istaagi waay, lugtaan ka dhaqaaqi waay, ani ma xanuunsanin.
Khayr qabta, ma maqlaysaa? Ma xanuunsana, khayr qabta waa caafimaadkeedu waa taam weeye.
War waa qaadi ama dhaar ama dahab baan rabnaa niyo, wax ka dhexey ma laha.
Maya, dee xaqeeda waxeeda Warheeda xaqeeda mar walba qof xaqiisa waxa weye lama xaq geli karaa, dhegeyso.
Ama dhaarta ama dahab, wax ka dhexey ma laha.
Saarkeeyo, saarkeeyo, Anoo gabar muslimad ah, yaa ii baneeyey TikTok intaan dhaq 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 kasoo dhah? Yaa ii baneeyey? Hada laa yajuus.
Sax. Ubax yaa kuu
Duruuf.
هذا حرام والله حرام والله.
baneeyey? هذا حرام ubax, هذا حرام.
Ama dahab ama dahab ay ku qanacday gabadha, wax kala barat xaqeeda ku saartaa.
Absolutely.
Kuuma miya?
Ubax yaa kuu baneeyay inaad TikTok ka hadasho, Natasha?
Fiiri, asoosaas igu tuuraay ee horteeda mar soo istaagaa.
Taashay ubax mid ka soo baxa asqarinina yaa baneeyay inaad hadashaan?
Cid soo baxaysa malaha iyo.
Fiira, nin wax bartay oo khaladka waa ku jirnaaye, caawa waxaan ka baqayaa in loo soo diro annaga dadkii.
Maya, hadalkaas maamada arrin muhiima ka dhawaajisay yaa
Aniga aad baa u baqayaaba hadda, xaaladeeda ma fiicno.
Ubax, ittaqillah, ubax, ittaqillah, ubax, ittaqillah.
Ubax itaqillah, ubax.
Maya, waa i bartay aad kursi waa qabsanayaa.
Itaqillah. Jooji, jooji. Ubax, shakiga jooji, shakiga jooji ubax.
Hee.
Ittaqillah.
Haye.
Ha degdegin.
mani
Ubax, intaa joogtaa UK ah?
Ubax.
Ah, Natasha waa ku salaamay iyo dadka meesha
mani.
UK haddaa joogto ubax cabsi ku
saaran. Natasha caawa muuday ku jirtaaye, may fareen waaye Natasha.
Oksijiintiyaa ku siiyey.
Allah subxaana watacaala, ubax isdeji shaqo
Ilaahay ilaahay.
Marka addoon xunoo daciif ah u leedahay waa ka baqaa, maa Ilaahay ka baqdid? Teeda kale ma ogtahay shaydaankan Ilaahay adiga inuu kaa dhigay insaan oo ma aragtay mukaram ah kayf?
Fiiri fiiri, ani ninkan waa aqaanaa odagan. Markuu Ilaah leeyahay gabadha xanuunsaneed baan xasuustaa. Dahabka ama kitaabka jaamaca oo public ah.
Dee waa ogahay, soo aniga dhahooyaba, dee soo aniga dhahooyaba.
Kitaabka Kitaabka Ilaahay abtiga ishiisa iga ducaawa. Fiiri, kitaabka ama public.
Nin wax bartow, nin wax barto, ubaxda laftirkeeda ninkaa la soo hadla miya?
Maya, hadda ka hor baa ani waxaa la hadlayay markii gabadha xanuunsaneed.
Waa ka dareemaysaa adiga agshay maxaa kugu dhacay ubax? Maada dareemin adiga?
War ubaxay haddan ku fahmi, ninkaa kula hadli miya adina?
Haa, ubax saas maaha. Maada arkin wax markaa hadlayso oynaysaa.
Stable ma stable ma
Maada jeedanay.
Walaahi.
Fiiri, daahir si loogu cuudu bilaysanayo ma maqlayni miya? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qolka caawa cabsi cabsi wey dadka dhan muudkay ku jiraan.
Su'aal baan weydiinayaa ubax Yuusuf, su'aal baan weydiinayaa.
Nataashada xataa ma soo bixaysa, muudkay ku jirtaa.
Khayr qabto, khayr qabto, su'aal weydiinaya khayr qabto. May maqlaysaa sheekhad, sheekhad?
Ah.
Adi isaga yaa diinta badiya? Laba sheekh waa tiim yaa?
Wallahi ani maxaa waxaa u guursaday mataqaanaa? Masaajid oo iga soo dhex guursado wallahi.
Masaajid baa soo guursatay miyaa?
Haa, ma fahmaysaa?
Okay, markii hore isku problem baa ahaydeen, kabacdi baa isku baa kala problem noqotay miyaa?
Wareedha, hadalka dhameyso hortado. Markuu
Ha, markii hore isku laba sheekh baa ahaydeen. Aa dhamaysto hadde maamo.
Hal xaba maba aqaaniyaa iri, quraan inaa i bartidaan rabaa hal xaba.
Masaajid baa soo guursateen, masaajid baa soo guursateen miyaa?
Yaa Ilaahay yaqaana. Waraa imaamka oo iga doontay oo masaajidka Faransa.
Ninka waxaa isku fahmi laadiin, ninkii ilma adeerihiin fahat isma fahmi.
War hada adiga bad kala hayge, war ma nihin yar, anigu nin baa ahay, waxa weeye sheekhaal ah.
Fiiri fiiri, kheyr qabtooy, nin wax bartay waa laguu soo diray, isagaaba ka kow aba waa MJ, iska ilaali.
Nin wax maanta sheekhaan maa ku fakanaya.
War anigu sheekhaal baa ahay.
Caawa dalada sheeqaalo gala wallahi billah.
MJ weeye.
Welcome, welcome, wax bilaxmas.
Nin wax bartay iska ilaali.
Sheeqaale fiisa ugu dhufteenkaas.
Ashkeeyo, ashkeeyo.
Bulsho weyn.
Gabadhan War boolisaan loo soo dir, war social workaan loo soo dir, maxaa mataqaanaa?
Ha macaan. Hee.
Gabadhayda annaga dadka raameysanaan ka nimid, awowgay kiliya kible weynaan ka nimid oo yidhi maxay kiliya weyn mu dhahay, reer oo Xasan waay gabadhaan aabaheed reer oo Xasan waay. Social work saa uma fiirinaya, iska daalay dhihi jir iskoolka social work iyo boolis gabadhayda.
Gabadha ubaxa.
Yah.
Ubaxa.
May, gabadheeda yariista ah.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Laga masayrsan yahay waa u guursatay waay oo wax u dhashay.
Ah. Ninka kale oo guursa qabiilkiisa waa asagana.
Soo aniga hadda kuu sheegaa, dhagahaaga xaggee jireen?
Reer ow shaxay.
Waadi kaale wax maqashay agshay dhagaa waxay ku maqan yihiin.
Maamo, maamo, reer Xasanka maxay ku aqriyaan baa tiri ilmahooda? Noogu soo celi.
May qabiilkii maada sheegin laakiin.
Agshay wallahi wax maqal saaxiib, wax maqal, wax maqashay.
Maxaan ku aqrinaa bay dheheen ilmaha.
Bas maqle no agshay, waxaa jooji iskhaafinta, jooji hadalka, maqal iskhaafinta.
Walaa ayeeyadiis, ayeeyadeedoo Mandheero deganaa waa.
Ma wiilkaas waa saas horta, waxay yarkaas waa saas, marka lala hadlayo waa iskhaafiyaa.
Wax boorto tartiibaadan.
Ayeeyo
Khalad.
Balaayo ma arkaysaa?
Maanta la isku wada.
Natasha ugu daro.
Ciidda cas ina adeertay miyaa gabar oo?
Natasha.
Walaa quwata illaa billaah hala dhaho.
Ah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ninka sheeqaala duya, maasha Allah. Sheeqaal wadaado.
Reer oo Xasan, reer oo Xasan waay.
Wadaado waa wadaado.
Ah, may raa qudub, raa qudub baa maam.
May, reer oo Xasan waay.
Ah, okay.
Aniga loo bogaa aniga insha Allah.
Cumar Faaruuq ma aragta? Cumar Faaruuqa adeer u ah gabadheeda.
Maasha Allah.
Allah, maasha Allah, Allah yarxamhu, nin qaaliya, nin qaaliya.
Raxman raaximiin.
Walaa nin wax barta sheeqaal marka sheegay tolkaaga waa soo kacday.
Wallahi. Maasha Allah, maasha Allah, walaalahay.
Saas waan kuu badbaadiyaa naarta ay wadaa.
Tolka, tolka. Laakiin agshay adigu marka lagu hadlo
Waxaan ku weydiiyey kheyr qabtooy, ninkan Cumar Maxamuud oo ilmaha kaa dhalay ee hadda dahabkaaga qabo yuu ka yahay Cumar Maxamuud?
Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise halkan waa inay iskeenaan lacagta dahabka, waa inay bixiyaan.
Amba kutub ku dhaartaan, labadaas mid lee waay. Sharaf dhan oo gabar muslimada ahaa jilbaabkeeda inta la soo fariisatay.
Cumar Maxamuud Cabdi Ciise weeye.
Inaad fiiri.
Waa cidda Garacad, cidda Garacad weeye.
Qadra, fiiri, muslimad keliya ma tihid, waxaa tahay gabar mutaxajibada, maasha Allah.
مع الاسف والله، مع الاسف، اي والله، اي والله.
على اسف والله، ان شاء الله.
May, cidda Garacad baa ku siinaysa. Cidda way qadeeyaan ayaantaane, dekad weyn bay leeyihin Garacad la dhaho.
Nuuc barta ubaxda yaa ubaxay intee location?
No, waxdan waa
Iga qale, iga qale, applicationkayga waa iga daakeenin.
waa Ogaadeen weynayo.
Reer Garcad baa daa aad Garcad maxaa ka doonta?
Hooyada.
Dee cidda, dee ilmaha ninka Garacad buu ka yimid, Cabdi Ciise weeye dee.
Hooyada majeerteen.
Saas da ku taqaan adiga MJ baa tahay.
Hooyada Majeerteen.
Ha ha. Ani MJ baan ahay.
Abtiyaasha miya?
Weliba waxaa idin shidaya cod, waxaa haayaa.
Maya, maya, codka hashidin, sug sug, Daahir ha soo laabtay. Maya, hashidin, hashidin, fiiri, qayqabta isdeji.
Wadaadadu codka u dubaan.
Maya, maya, asaa soo diray codka la igu
Ee maya, ha soo laabta horta, ha soo laabta Daahir, sug. Daahir waa la masaajaynayaa ee lacagtiyaa la siin layahay.
Allahu akbar.
Cidda way qadeeyaan, dekad bay leeyihin, waa lagu siinayaa dahabkaaga maanta boqolkii 100 baan buu marayaa garaamkii.
Ubax qabiilkeeda Ubax iyo noo.
Halkii garaam waa 100 baan.
Ogaadeen iyo Majeerteen baa iska dhalaynayo.
Wallahi okay, maasha Allah.
Teeda kale waxaa idin weydiiyaa, Soomaalida waxaan ka yaaba qaarkood qof fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Sala allahu alay wasalam, alayhi salaatu wasalaam.
Cirdigiisa, qofka muslimka ah cirdigiisa lama dhaamo, waa xaraam.
Sax sax sax.
Qofka muslimka ah Ilaaha karaameeyey, limaada adiga aad u dhibaysaa? Dhakhtar ma aha, kii oo maskaxda xiga saaraya ma aha, kii korontada guriga ijaarka iyo maxaa la dhahaa dukaanka iyo adduunyada kala wadaaya, taxi consulka iyo cunugiisa kala hagaaya asaga ma aha, kan ilmaha jaamacadda asaga ma aha.
Maadaama qof diinta si fiican u taqaanta, hal su'aal aan ku weydiinaa. In Allaha ghafuur raxiim iyo in Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa addoonka wuxuu ugu jecel yahay kiisa cafiska badan. Hal marna cafis kuguma soo dhicin?
Bismillaahi raxmaan, haddaa intaa cafiyey marba goosgoosaan si tarday kasta kugu sheegayaaye, inaa matagtidaan ka baqaa. Ninkii igu daray wuu matagay, miya aamine uunii dhahay aabbahay Allah u naxariistay, aabbaha u sheegin abti, anaad waxaan dhan kuu keensaday musqusheeda ku matagay. Allah u naxariistay, bermigahaanay degiin ilmihiisa iyo naagtiisa markhaati waa.
Canjalada mataga laba matagaa jirta.
No, laakiin Akshay may maqlaysaa?
Maxaa matag keenaya?
Akshay, sootii la oran jiray dadka shuyuukhda ah oo isguursada isuma dhacaan.
Marka imaada jawaab su-aasha igamaada jawaab, cafiska cafisaan kaalaada. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kiisa cafiska badan oo jecel yahay, cafiska maxaa dhaca?
Weligaa weligay ani maalinood iska cafi baa er, weligay ma cafinayay tiri, soo ma ahayn?
Okay, inaad maadaama mutaxajibad tahay, muslimad tahay, cafiska iga jawaab.
Khayr qabta ma cafinayo ma dhihin.
Okaadi sooniga ku dhahoyo dhowr maraa cafiye.
Ah, ubax beenaha ka sheegin, ubax beenaha ka sheegin.
Okay, waxbaa kuu diidan mayna cafisid.
Fiiri, waxyar aan ku hotra, waxaa la yidhi iyada waxay dhihi jirta mataqaanaa, Allah u naxariistay, dhiga laab u duleelay, dhigay leyr u duleelay, adiga ubax dhigiina leyrta may u duleelaa mase laabta?
May waxaan maqlaan, waa ka yaabay labadan qof walaa.
Ukaadi, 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 wax barto.
Qabto, khayr qabta, i dhegeyso, khayr qabto, inaa khayr qabto, my friend, my friend, inaa abtiga jeceshahay ma laga yaabaa?
War dhamaaday.
Ah,
Wax ma kuu sheegaa gabaray? Horta Hal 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 igula hadla.
Ubax la soo diray.
Haye.
Ee, habar sheekay soo bax.
Ha sheekay waa kanaan, waxaan ku weydiiyey cafiska igalada.
Habaryaro, habaryaro, musqusha ma ka maarantaa?
Aniga soo ma?
Ha.
Hadda ku jira.
Subxaan Allah, hadda muudka ka gala maya.
Okay, ninkan waa sida musqushoo kale.
Yani kaama maarmi jirin ma saas buu kuu jeclaa jiray.
Maanta hadduu dhaho maxaaraayi, beri waa imaanayaan, saa dambe waa imaanaya, saakuuna waa imaanaya, anugu maxaan ahay marka?
Hadda tusaalaha xaarka nala gala waxaa wax ifahansiin.
Hadda iga daadee marka aniga ilma yaraa la hadlaya.
Waxaan fahmi waaye, yani qofka cunto ma laga maarmo, sax? Hurdana lagama maarmo, cabitaana lagama maarmo.
Ee musqul ma laga maarmi kari.
Tusaalaha maya.
Adiga maanta
Tusaalaha qurxi, tusaalaha
Musqul ma laga maarmaa, musqul ma laga maarmo, waa runteed.
May.
Futaxaadka ma dhamaan.
Ii suga, may, gabadha maadaama gabar muslimada tahay, mutaxajibad tahay, tusaalahaaga mithaalkaaga ha qurux badnaado.
Waa bilaabato may wada, waa maamahdeena Soomaaliya, futaxaad ma ka dhamaata.
Cunto lagama maarmo, biyo lagama maarmo, jiif lagama maarmo.
Maya, toboleed bataatan lagama maarmaba, ninkan toboleedkiisa waayba dembiga toboleed.
Okay, dembiga, okay, sax sax sax.
Su-aashaad ma dhamaatay Akshay? Aniga sheekada su-aal ma weydiin karaa?
Hadday macquul tahay.
Maya, waxaa ku weydiinayaa su-aal macquula maadaama gabadh muslima maadaama Maad iisoo egshay, maadaama gabadh muslima oo mutaxajibada oo diinta ka
Ubaxdan waa noola soo diray, ubax baxrayna gariirta ubaxyaan baxray.
Fiiri macalimadeyda ka xishooda ani macalimadeyda fiiri khayr qabto waa macalimadeyda aayar oo la hadla.
muuqata ay tahay dee ubaxay noo sugdee maam noo dee
U kaaday ash wax barto, waxbaan kuu sheegayaa. Horta marka hore markaa ila hadlaysid.
Waxaan kaa rabaa inaa maskaxdaada gelisay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yiri Waxaad naftaada u quurin, qofka walaalka ha u quurin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaad adiga
Salaam, sallu cala nabi, sallu cala nabi, sallu
Sallu, sallu calaa xabiibikum.
Maxamed farist, waxaad naftaada u quurin ha igu dayna aniga bataatan.
Mama, aniga waxa kuma weydiin hadda, maama, weli su'aal kuma weydiin.
Maya, waa kaasii araar dhiganaya.
Waa ha, okay, maya, aniga gabar muslimada waa dee muud gala agshay naga daaya dee bahashan marka.
La soco, la soco, waana
Ubax ini wax bartay, ani teedii igama jawaabin, waa sugtiin.
Waa lagaaga jawaabay taada, musqusha bay gashay, waa lagaaga jawaabnay.
Maya, igama jawaaba habar, igama jawaab weli, suga.
Haye, ku soco, waa yahay, muddo kaa galay.
Habar, cafiska maxaa diidanaa tiri taa horta?
Waxaa diidan, waxaan ku dhahay musqusha ma ka maarantaa?
Aniga musqusha xiiso uma qabo, laakiin waxay qabataa.
Waa ku qasban tahay, soo maaha? Ninkaana wuxuu ku qasban yahay sorry iyo inuu suubiyo, sorry iyo inuu suubiyo, sorry.
Okay. Maama.
Marka maxaa
Hadda maya, hadda maama, masaajida ku jirna, si caadi aan u hadlayna, mogtahay? Qofka Biniaadamka ee xalaasha ah ee diinta lagu soo barbaariyay inuu kelmadda sorry lahaado waa qasab, fahad.
Baba caadi. Hadda warkayga maqalhe, meel kale ha ila aadin yaahe. Ninkan waaba debi hadalka hotro ma bis. Aniga qof weyn oo saga afeeri. Aniga wadanka Soomaaliya waxaan kasoo tegay 1988kii. Wax oo garad oo igu age ah iisoo keen ah oo noo kala turjuma hadalkayga fahmoynin abriya ma fahmoysid. Really, that's reality.
Habreer macaan, habreer macaan, aniga Soomaaliya waxaan kasoo tegay 2000, fahad.
Ani 1988 kaan kasoo tegay.
Aniga 48 sanaa jiraa, waa isfahmaynaa ee inaa isfahna haddaa rabto. Waxaan kaala hadla waxay tahay qofka biniaadamka maaragta sorry ninka waxaa tiri, fiiri.
Okay, waa
Waxaa tiri May, ninka sorry uu dhihi
May, waa kuu dhamaystir.
Been badanaa.
jiraa tiri Sorrydu waa wax fiican.
Ya Allah, ya saatir.
Yaa qafuur raxiim.
Laa ilaaha illaa anta subxaana.
Khayr qabto, khayr qabto, sii duceyso, maanta lacag xoog laa helaysaaye.
Horta dhegeysta.
Duceyso, Duceyso.
Isugu baxay horta dhammaantiin 5500 baa ku joogtaan. Salluu calaa xabiibikum. Haa, isug maama, khayr qabto, maama shiikha isug.
Ilaahay wuxuu dhahay waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu.
huwa xasbu.
Nobody aniga aan ka hebaysama, Allah taladeeda soo saartay. Meeqa sanaan aan dhiraan dhirinay oo lahaa naa joog gabar muslimaatay, naceeb naceeb naceeb, laakiin waxyaabe daruuriyan kaa keenayaa jiro.
Fiiri, khayr qabto, hadda codka abtigay ma shidi karti, codka abtigay ha shidin.
Ma ku socon karaa ubaxay inaad hadalka maana siiso.
Khayr qabto.
Shidaa, wallaahi waa shidaa.
Maya.
Wallaahi.
Maya, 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 abtigay codkiisa ma shidi kartid.
Weliba waxaa shidaaya codod badan oo yiri nacalad.
Maya, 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 fiiri, dahabka waa lagu siinaa, daahiraa maqana, sug.
Ubaxay, adiga adaa wax kala wado naqasaya maa noo sugto.
Weliba waxaa
Walaahi codka ha u kaadiso.
Waaya, ma maqlaysaa? $7,000 ku wadaa.
Mabruuk, mabruuk.
150 garaamo intay tahay rabaa abti macaan, khayr Allah kusii. Haddii kale kutubaan ka xigaa anoo gabar muslimadaa wejigayga inta keena xaraam gabdhahayga ilmahayga xataa.
$7,000 ku wadaa, ma rabtaa mise ma rabtid?
Abti ma rabaa. Lacagta inteedaan rabaa, dahabka intiisaan rabaa, 150 garaam. Hadduu diido anigu kutubaan ku go'aa iyo xoolihii inuu
Aniga wax ma dhaariyo, aniga wax ma dhaariyo. Aniga furiin maxkamadda waxaa ka mamnuuca in laba qof oo isku furto iyo in qof lagu dhaariyo waa ka mamnuuc. Wixii dhaara kitaaba waxaa wada aadaysiin masjidka.
Nabadgeeyaan ku dhahayaa masjidka meeshuu joogo dad u diyaari, anina dad ii diyaari oo ways qaadana waa gashanaa.
Fiiri khayr qabtooy, fiiri my friend, aniga in badan aan ku daba socdaay aan ku waaniyaa. Khayr qabtooy, wiilkaaga biilkiisana meel ha lagaaga saaro, inuu u yimaadona sanad walba ha u yimaado, toddobadaa kun.
Saaxiibay, warka aan kala helno, wiilkiisa waa wiilkiisa, fiiri, ilmihiisa ilmihiisa waa.
Ee ilma wuu dayacan yahay, meesha looguma tago, biil kuma helo.
Maqal, maqal, sumcadeeda inaa inta ku gaday maanta anoo gowro muslimada babababa inaa inta ka dhahay oo dahabkaygana heli waayo. Ilaah baan caawada salaada u dukanaya. Daahirne waxaan leeyahay sida oo diinta islaamka ee tahay igu suubi. Haddaad aad tiraad ma suubi karane, adigay kuu taalaa. Nin qof loo yimidoo waxaa tahay maxkamadiisa lasoo aaday.
Khayr qabtooy, fiiri.
150 garaamo dahabkeedaan raba, waana dhaaran.
Khayr qabta iyo dhegeyso, khayr qabtooy, 5000 faataxada ha kuu marto walaalay, toddobadaada iska qaado.
Ubax 7 waa kala bar, waa lacag kala barkeed waa.
Faataxadaas waxaa laga yaabaa Fiiri.
Fiiri, 300 oo garaam aa gurigan iiga maqan, 400 oo garaam xataa iska dheh, iyo maskaxdaydii iyo juhdigaygii iyo rafaadkaygii iyo ooyintaydii, ilmahayga balanbalkeedii, haddana sumcadeedii inta aan ku
Okay, ninkan waxaa laga ballan qaadayaa inay hadduu u imaan karin xataa ehelkiisa meeshaan joogaan Axmed soo booqdaan. Fiiri.
Yaa igu celiya war feeri, taas ehelkooda waa, laakiin aniga sumcadeeda iyo sharafteeda inta la imidaan u baahanaa. Warka jooji.
Walaalay, sumcadaada faataxada qaado, toddobadaada kuna iska qaado.
Laa ilaaha, feeri walaalay, wax ma
Hadda kitaab maxay kuu taraysaa?
Ubax, itaqilaa, itaqilaa ubax.
Abaayo, wallaahi waa ku liibaanaysaa haddii faatixada 5000 aa qaadatid, 5000 oo qof oo meesha ku jirta, 6000 aa ku jirtee, wallaahi waa liibaanaysaa. Culayska ku hayana ilaahay uu kaa qaadayaa.
No.
Maya, anigu Daahir baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Daahir, maqlaysaa?
Haye.
Iisu maama khayr qabto.
Daahir, Daahir, xataa waxaan kuu shidayaa cajalada ugu dambaysa oo la igu sixiraan kuu shidayaa oo aniga gabadheeda yaraa isku arki
Ah, ma iisu.
Haddaba annagiyaana baabi'inaya marka.
weyne.
Waayahay, ma ku weydiin karaa Daahir su'aal?
Maya, maya,
Ma ku weydiin karaa anigu?
Maya, anaa la igu suubiya, manaa lagugu suubiya.
Walaal Daahir, adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa weydiinaya? Maxaa weydiinaya?
Daahir baa weydiinayaa.
Ay weydiiye.
Ma maqlaysaa aniga, Daahiru?
Ha.
Ninkii waa la soo hadashay.
Haye.
Adiga isaga maxaa dhex maray? Bal muxuu ku yidhi?
Ninka wuxuu dhahay aniga hal xabay ula meel gabadhan iyadoo xanuunsan oo dawooyin qaatan ku sirmay. Wuxuu yidhi
Qof qof xanuunsan marka dhashaa oo ilmo soo kartaa.
Sug, khayr khayr qabta, sug hadda ha dhameeya.
Wuxuu yidhi Hadday lix dhasho weli intay sagaal kugu tigin ka baxso, waana ka baxsaday weli. Wuxuu yidhi waxayna igu tiri waa ku ceebaynaa, annaga ceebeen dhahay weli.
Waa heli doontaa insha Allah.
Marka wuxuu yidhi Hal xabo ani kitaabaa maraha weli, hal dahaba oo kitaabka masjidkan taga weli, hal dahaba iguma le dahabkeedaa ma arag dahab shaqayso ganacsada dahab naagtan.
Okay, maxaa uga maxaa uga soo maxaa uga soo Maxaa uga soo dhamaysay markii aad ku laabatay?
Waxaan ku yidhi lacagta sheegtay 15,000 waaye, 10,000 keen, saan isu jiidina 7,000 ag soo qaaday.
Maxaa ka soo qaaday?
Todoba.
7,000 baa ka soo qaaday.
Haa.
15,000 baa ku tiri keen, wuxuu yidhi ma awoodo.
Ma awoodo weli.
7,000 baa awoodaa.
Todobaas kun dhowr sharci.
Talow leeyahay tolkiisa ha bixiyo. Tolkii aniga
Sharci darray ku tahay weli, waxba kama qabo, xukunka aan ku qaadanaha weli.
Daahiro, tolkii aniga
Adiga adiga macnaa adiga xukunkaa ku qaatay.
Aan ku qaatay weli.
Daahiro, sagaalka qofood oo aniga Kenya aan kasoo daabulgareeya ha bixiyaana, sagaal qofood.
Yaa.
Aniga dadkay ee America u timid, laakiin waa la heli doonaa xaqaas, dhib ma leh.
Waayahay, waan salaamaynaa. Gabadhaan soo qaato, kasoo fikir, soo weyse qaado, soo istiqaalayso, kasoo fikir, brograamyo kalaan gelayaa. Marka hawshaa waa kaas beri inoo tahay.
Aniga waxayga waxaan dhirin dhirinaya, khayr Allah ku siiye, one year almost waa ka fikiray because qofka sumcadiisa ma aragtay oo islaamka ah, shaatiga waa qaali, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Ah, okay.
Aniga 100 garaamo hadduu kusoo waco, xaashaa lilaahi, waan qaadanaa, laakiin waa baahanahay, bakti uma cunayo.
Sax waay.
1 garaamo xataa hadduu ka dhimiyaa kama qaadanayo, one gram.
Waa mahadsan. Asalaamu calaykum. Haye, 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 asalaamu calaykum.
Daahiro, wax yaraan ku darsado.
Ma iska dhaafa qofka waxay waa ku qasbin, anagu ma idaan u shaqaynaa ninka anagu kuma dir lacagta usoo qaadnay. Maxaa keenay mar rabo iyo xujo nin tagsiila ah oo $7,000 ka soo qaaday intee ka badan ka keeni karaane?
Walaalo, wiilkani maxaa kala hadli weyday wiilka arrintiisa?
Hadda iyada wiiliga lama hadlaan, waxay wiilka arrinta iyada ishuu maaha, dahabkeeda ishuu ah.
Adigu asaga waxaa su-aashaa haddii iyada waa leyd ood ka baxsatood Maraykan ka gashay, ilmaha ayaa ku halaynaysa kuwaa disable welibe. Toddobada kun inay iska qaadataa loo qaata, kaas lacag lagama helaye.
Wallahi sidii ugu saxsaneed buu sameeyey qofka bini'aadamka ah markii maxkamad fiiri isugu hal mar
Laakiin fiiri, moogta nin wax bartay maamada.
Lacagta 15,000 waaye, 7,000 waa kala bar, waa kala bar, waa
isqanaysi hal mar isuga dee hadalka hadalka aan kala helle. Fiiri, markii qof kuu yimaado, laba qof markay kuu yimaadaan, sida ugu wanaagsan buu hadda anuu Daahir sameeyaa, sida ugu wanaagsan buu hadda anuu Daahir sameeyaa. Balaya hadla waayahay.
Ay, hadal hay adigana.
Ubaxaa la yaabaan ubaxay goormaa lagu khataari doonaade?
Aniga hadda garab baabi xanuunaya caawa. Daahir baaba jaanis ku haystaa, waxaa rabaa inuu faatixada ii maree.
Waxay sanado badan ee maamada moogtahay ee walaa inkaarta Muusa caayta Muusa, walaa maamadan wax weyn waaweyn wax waa lagu sameeyey.
Abaayo, maamada horta waa maamo fiican, laakiin arrinteedu arrin sahlan ma aha.
Waa dareemi karaa.
Laakiin maanta hadduuba ninkii 7000 alla ka keenay, nin wadaad isku sheegayo, masaajid qur-aan buu dhigi jiraa la yiri, ee wuxuu dhalay cidlo ku dacdaraysan yahay oo xataa wax hoosta ka nadiifinaya lahayn, 30 jir uu yahay nin.
Ayna iska qaadataa oo Laakiin wadaad oo haddana sixiro isku bedela maxay tahay? Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Ani hadda dhinac baaba leega hayaaba caawa ma
Wadda idinku gafka maa joojisaan? Labada qof Ilaahay baa xaalkooda oge.
Haa, may walaa waa runta.
Maya, idinku fiiriya.
Allahu aclam.
Laba qof markay idin yimaadaan, xaqiiqadu Ilahay bay u qarsoon tahay. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falam takhtafi cala alkhaaliq.
Laakiin nin wax bartay maamada
Xaqiiqadu haddii
Hadda caawa
adi maamada ma
fiiriya.
fiiri codadka ee
dhegeysiiste.
Inaad inagu waxbaan dhegeysanay, hal dhinac unbaa dhegeysanay.
haysa maamadaas haddaad dhegaysatid nin wax bartay.
Fiirida horta ubax, adiga dhegeyso. Hal dhinac weligeed diinta ma banaana in hal dhinac la dhegeysto, xagna maaha, waana xadiiska rasuulka. Haddii gar idiin timaado oo muddac iyo qof dulman iyo qof la dulmay idiin imaanayo, labadiiba dhegeysta buu rasuulku yidhi. Haddaa hal aad dhinac dhegeysataan, xukun inaad ridaan waa khalad. Labada dhinacba xaqiiqada Ilaah baa ina ka og.
Adeerdaara ku dhegeystay.
Daahir baa isku dhegeystay, soo maaha?
Adeerdaara la weydiinaa, adeerdaar waxaa la weydiinaa.
Ha.
Ma ka maalinku
Ninkaan miya? Ninkaan miya?
Ma ninkii miyaa ninkan?
Ma aha.
Weyne baadir weyne.
Ninkan Cumar Jamaal la dhahaa. Ninkan waa nin Majeerteena oo reer Minnesota ah oo maanta ay qabteen ciidamada ICE ee sida gaarka u tababaran.
Ninkan aysaa xirta maanta newskan ku arkayay.
Ma fahamte? Ee communitygana madaxu ka ahaa oo Soomaalida. Marka ninkan warbaahinta oo Maraykanka oo dhan marka la rabo qof Soomaaliya in laga hadla, ninkan loo dalban jiray. Ninkan wuxuu sameeyey dadkii oo ma xasuusataa oo Feeding the Future, wixii Hawiyaha uu yaqiino liistii u sameeyey Minnesota, gabdhihii Hawiye oo dhan ee Mursado lahaa, ee Habargidir lahaa, ee qolo kasta laheyd, wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku oga dacwad kiisa u diyaariyey. Gabdhihii oo dhan waa la kaciyey. Waa nin aad looga baqa weeye uu ahaa. Laakiin ninkii aadka looga baqayay, Soomaalida ka baqaya, Cumar Jamaal, isagii baa maanta lala kacay. Ha, isagii baa hawada laga qariyey. Waa iska adduun xaalkiis moogta.
Ma dembiga marka lagu soo ogay maxaa weeye?
Ya.
Dembiga lagu soo ogay maxaa weeye marka?
Inuu immigration fraud sameeyey.
Immigration fraud.
Ha.
Ah, marka isagu shaqadiisu
Ninkii waxaa gabdhihii naga ba'ba'shay waa ka saaka waa la jeebiyey, video soo jeebaysan saaka la soo bandhigay.
Aqarkana waxaa ku xugo Aqarkana waxaa ku xugo madaxa iyo caloolaa ku xugo.
Gabdhaha maxaa lagu xiray marka?
Madaxii cawlaa ku xiga, haa.
Ah, idinku marka madaaroodka beegsanaysaan marka marka madaaroodka beegsanaysaan idinku shaqadiinu maxay tahay marka daaradas?
Maraykanka waa saas moogta, Maraykanka sida kor bay ku isticmaalayaan ku shaqaysanayaan. Ya.
Daaroodka beegsanaysaan miyaa marka?
Annaga maha, Maraykanka xistarta annaga
Ada daarada ka baxday, ada daarada ka baxday.
Maraykanku marka Madaarood iyo Hawiyo gartooda galaya marka.
Daarada ka baxday sheekhaal.
Hadda waxaad bilowda miyaa inaa Ninka Maraykanka iska soo bilaab.
Caawa ma jeerteen wey, ma jeerteen. Fiiri. Daahir Cali Sow aan wasakin la hadlaya, waa deganayaa. Daahir Cali Sow.
Ha.
Waa ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday.
Aniga adi friend baan isku nahay. Waxaan ku idhi, Daahirow, gabadhaan horta hore.
Adigu Majeerteen baa tahay?
War ani ma jeerteen may, naag Sacad Siciid ogaadeenaan ahaye.
Maasha Allah, walaa dheera tani waa ark fiicnantada ka yaab, waa yaaba naag Majeerteen soo hadlaysa, waa yaaba fiicnanta ka badat. Aad aad u qurux badan tahayba.
Gabdhaha ma jirtaan ka fogow Bastariw.
Waa ina adeertaa Sacad Siciid.
Foog.
Fiiri, gabadhan horta hore lacagta waagu dahabkan waagii laga qaatay, waana gabadhan hadda u yar ee hadda jaamacadda qalinjibinaysa, ayadana xanuunsatay, waa 27 years ago, ma fahmaysaa?
Waa oga.
Marka 27 years ago, haddana gabadhan ayaantan may shaqeyn, dukaan baa u furnaa. Marka anaa la soo hadlaya kiiskeeda halkaas sii taagnaada, 7,000 inay qaadataa because dhaar iyo hadda kabac isjijiid waxaan 30 sano ay ka maqnaayeen. Ilaahay aakhiraha iyadoo cafin 7,000 intay qaadato aakhiraha ku sugto baalansiga, ma fahmaysa? Aakhiraha adduun kala badane.
Adiga la soo sheekayso, way isboorboruxinay, qasab oo qaadanaysaa, adigu kubadda u deji bas.
Haa, waa u dejinaya, toddobadeeda qaadanaysaa. Daahira, waxaa kaloo ku weydiiyey aniga laftarkayga dhinacyada iyo isla hadla marmar oo jim iyo waxaas, waa inaa mar faatixada isaartaa, isoo qabo. Freen waa isku nahay, freena isku nahay ani adiga.
Iskaanka mar lagu saaraa iskaanka.
Iskaanka caawa, iskaanka ma isaarti, Daahiro?
Waxay Haddaa rabtid dadkan ka dhex bax.
Qoftii iskaankan caawa saarna moogta.
Qoftee hay ani iskaanka ma isaarti caawa, Daahiro?
Maamada caawa iskaan xunaa ku dhacay bay kuma sheegay.
Daahiro, iskaanka ma isaarti caawa in adeero?
May, hadda programaan gelayaa, laakiin adigo imow Isniinta imow.
Haye, isoo qabadee.
Horta Daar Cali Sowo, taleefonka markuu odayga soo galay, horta telefoon ay soo galay waa ka dhacay.
Laakiin aaday fulo u tahay soosi, waa ku salaamay.
Waxaa ku weydiinaa, Ubaxay, ma 7,000 dhiibaya uu yiri 150-kii garaano dahab ah?
Ee waayahaye, 90 fiiri, 30 27 sano gabadhaas uurkeeda lahayd, 27 sano ka hor bay lacagtan ka maqneyd.
Laakiin waagaas la qiimeynaa maahano qiimihii uu ahaa dahabka.
Fiiri, lama qiimeynayo, culimmada way diideen, today baa la qiimeynayaa.
Ay.
Ilaa waaga hadday haysan lahayd, maanta garaankii 100 buu marayaa, $100.
Ma lama xisaabinayo diinta Islaamka hadda lama xisaabinayo haa.
War adiga 7,000 daa usoo qaada naagta ka badan iyo ku wareerinayo iyo lagu dibaajinayo.
Anaa ayaa dhaweytay.
7,000 abaayo ee Ubaxay, markii diinta Islaamka la fiiriyo ma arkino waqtigaasi garaamka intuu ahaa loogu dhufanayo ma sheegto.
Abbaayo, anaa la hadlay shiikyada waaweyn, looguma dhufanayo maanta intuu yahaa lagu dhufanayaa.
Laguma dhufanayo saas leeyahay.
Anyway, saacaddan haddii laisla aado ninkan
Odaygaan wejigiisa isoo fiirinaya foolkama badana, cuudu billaahi min shaytaan.
Waa Cumar Jamaal.
Ma aha, ma kaas waa shiikh, kaas waa shiikh iska dhigaa.
FBI Maraykanka la kacay.
Waa muqayil yah.
Ma aha odagan.
Waa ogahay ee qofka Maxamed Daahir aamuse hooyo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Walaalo, laakiin Soysoy aaday u noolaataa,
Roob roob Box waxaa la dhahaana dhiba Daahiro maskaxda naga qabsadeen.
Caawa Natasha ma joogtaa? Dhegeyso, howlo kalaan gelaynaa. Natasha ma joogtaa? Natasha ma joogtaa?
Sadaqa miya aan soo laabtee?
Marka sadaqada bilaabo, adiga horta xitaa waxa fursada kaaga jiro la cararto.
Futada soo ka fogow, Daahir.
Midda labaad, Daahir.
Ani waxaa iga rabtaa, Daahirow?
Marka sadaqa la bilaabo, maxaa la carartaa?
Fiiri.
Jinnigan kuu jira muxuu yahay oo ku dhahay war qofku wuu ku barakoobaa? Ay fiir, ilmooleeyaa taa, ilmaha haystaa sooma hooyaa taa.
Aye, aan kuu sheega marka.
Sadaqada Ixsaanfalka hooyadaa way u tahay.
Aan kuu sheega.
Ixsaanfalka ha ka maandhay, ixsaanfalka ha ka tegi maandhay, aan ku duceyn ixsaan.
Walaa waa ii duce, walaa waa ii duqda
Maandhay, cadaaladda ixsaanfalka ha ka tegin maandhay, adduunya waxba sheegto maandhay intaad fiiri Big Show iyo Ramsda daahirdiin la caytanto, wallaahi waxaa ka qayriya baraka badan waxaan aan qabayn.
Ayaantaa shaki igu jiro duqa TikTok barbaro rabtaa isdhahay mogta. Waa igu bilaab odayga, waa igu bilaab.
Waxaa la dhahaa islaax wey, islaax baynaas.
Daahir Dahabow.
Ixsaanfal. Fiiri hadda maamadaas waa la yeesaya caawo, xaqeeda usoo dhicin $7,000 ciyaar ma ah.
Hee.
Yaa ay dhihi kara inaan ninka Majeerteen la soo wiiga cuudu bilaystay? Ninka soo maqli mayn, wiiga cuudu bilaystay.
Haa Horta marka aan soo cuudu bilaysanaya ka dhac moogta.
Ninka
Fiiri.
Haddaa ka daba cuudu bilaysatay intaa baqday, shakina waa kugu jiray.
Wallaahi caawa maxkamadda cabsi cabsi bay ahayd, laakiin
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Fiiri, aniga hadda gabadhan xogan ogahay, anaa hadda idinka qaranayo, waxbaan ogahay hadda. Ani gabadhan jaa iskaankii information khatar u hayaa.
Adkaata oo fogaata.
Macaawis.
Ma rabase, mase rabase inaan hadda hawshaas galo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi caawo ma ano dhaalay aragteen, ano dhaala wey maaragteen. Gabadhaas dhibaatada gaartay iskaankii raadeerka automatic waa soo qabteen. Waryaa,
Iskaankaagaan anigu la yaaba, Daahiro, gabadh waxaa samaysaa.
waxaan ku furay Talyaaniga ku furay, waxaan ku xejiyey wiilkiina Soomaaliya geysay soo celisay, waxaan ku xejiyey inay ayada mataqaanaa waxaysay, waxaan ku xejiyey inay gabar u joogto ugu dambeysay ilmaheeda, waxaan ku xejiyey shaah wejiga looga shubay dukaanka dhexdiisa, waxaan ku xejiyey meesha ay ruweyda uma ruweyda aan ku xejiyey.
Hadda waa wareeriseen, ayaga wareeriso ku jirta.
Fiiri, waxaan u dhigdhigay inay Holan ka guurtay. Fiiri, inay Talyaani joogi jirtay.
Daahirow.
Fiiri, ma iskaankaa dhigi kartiin? Qalqal kuma jirin ba caawa, qalqalba ma lahayn, iskaanka waa fiicnaaye.
Daahiro, faataxada u mara horta hore.
Waa iyadaa qalqal gashay, iyadaa qalqal gashay. Daahir Dahabow.
Daahiro, faataxada u mara ninka shiiqaana. Waxaa kala hadashaa, shiikh buu sheeganayaae, 30 jirkan dayacan yaa talo u ahaa, yaa wax u ah?
Haa, biilkiisa biil.
Ninkii wuxuu ii soo qoray gabadha oo hadlaysa ubax ma la qabaa, waa la yaaba sheekhi dhammaa.
Lama qabo single oo ubaxee.
Aniga qabitaankaygii muxuu ku falayaa shiikha? Ma wuxuu rabaa inuu kala wareejiyo abtige?
Ninkii adigu kugu maqan yahaba, adigana waxaa rabtaa aan koob qaxwa ku tuurtay nacladii ku oli weysay.
Nin shiiqa oo wadaada ani waxaan ka jeclahay wiil ciyaal suuqa ka jeclahay mogti, mid alkuliista oo sarqaan oo nolosha ka dhacayaan ka jeclahay.
Caawa Wallahi caawa iskaan kuu shaqaynaya. Naagtaas markaan la hadlayay nimanka iyaga ahaa meelna kama jirin, ilaah baa runtii uu jecel.
Shiiqoo dhanba aniga haddaan dhahay hebel sheekh shiiq waayaba, haddaan maqlabo waaba la iigu didaaba. Ani ninka alkulistaha ka jeclahay, shiiqa sarqaankaa ka jeclahay.
Lama jeclaa kara sakaan.
Wallaahi billahi talaa sarqaankaa dhaamo. You know why?
Sheeqoo dhan maa sheekh sheek kuwa sheeqa sheegto waaye.
Taqaanaa Sarqaanka waa waaninaysaa, waa ka keenaysaa, balwadda waa ka jari kartaa, laakiin nin shiiqoo diintii kugu soo gambanaya dhabarkana kaa tooganayo, acuudu
Fiiri.
Midda labaad, Soysoyey, shiikh buu isku sheegay.
billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay nooma bado.
Shiikh buu isku sheegay. Daahir Cali Sowna wuxuu ku yidhi waa islaantan waa islaan waalan. Shiikh haddaad tahay, naag waalan se ilmahaaga uga tegi kartaa mas-uuliyaddooda?
Asagaa waalan dayuuska oo dahabka ka xaday oo isbaaro u dhigtay.
Wallaahi wallaahi.
Maanta waa iga badbaada, ma karbaashino biisi ahaa wallaah. Inaan biisi ahaan lahayn aqran u diri lahaa.
Marka Ilaahay xaqa ha tuso dadkan.
اللهم صل وسلم على سيدنا
Soy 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 soy.
Haa.
ربك وافج.
Ninka caynis maamadaas 25 sano hawada ka qariyay ilaali xoolaha tahay.
Wareedhaha waxaa ku jiray hadalka islaanta.
Wallaahi bilaahi tulaahi mooshadka oo kalea kamid ah waa ijecel yahay moogta. Luuqintuu iisoo galo wuxuu iisoo qoray mataqaanaa wuu qurxeey qalbiyey qolka ka deghee hoos aad.
Astaghfirullah.
Haa, aniga ilkuuma rabo kulaha iyo sixir hoos u deg. Ilaa hadda madaxay xanuuno yani. Walaa Daahira beenaa umalaysaa wejiga inta hore dhan waa la iga hayaa.
Waar annagoo hoos fadhina wareernay dee waxa dad ummadda dhex keentay.
Walaa hadda iska hadlaya maan madaxa la iga hayaa.
Mataraad ku ahayd. War laakiin mi maqlaysaan?
Wiilsoosoy alaabtii ragga odayaasha la
Haa.
Agshe iyo iyo nin wax bartay mi maqlaysaan?
socdaa noo keenta caawa.
Islaanta hadalkeeda maca
Waxay isku dayeen qolka
Daraamadii meesha naga gashay, daraamadii naga gashay maxaa
Daahir waa ka hoos baxay.
qolka dhan inay ka dhigaan madow isku dayeen nimanka iyaga haya caawa.
sameyn?
Warmaa wax yar isiidaan.
Daraamadii laga gashay saa sheegtay waa daraamada meel kale.
Sheekada dahabka meesha ka qaldan tahay idiin sheegi lahay. Islaantaa 7000 inay qaadato way xaqa u leedahay. Waxay tiri islaantan 200 garaamoo dahabaa laga qaaday, bankiga dahabkaa la dhigay, shilin shilin buu u bixiyey dhahday. Intaasoo sano marka iga maqnaayeen oo wixii soo dhameeyey oo igu soo kortiiray tiri. Markaasi ayada oo ka fikirayso dahabkii bankiga yaallay inuu isbedelay ama qiimihiisu dhacay
Aheeya, aheeya, qof laga shakisan yahay WhatsAppka lagala soo hadla, Daahirow.
ay u qaadatay.
Haye.
Ninka laga hadlayo yuu yaha baa la yiri.
Marka ninkiina kitaab buu ka maray inaanu dahab ka qabin.
Waa qabiilkee? Ubaxay, adigu Magacaagana sheeg. Adigu magacaaga runtaa ma sheega ma soo sheegaysaa?
Aniga sosoy.
Haa.
Dhaq dhaq, aniga magacayga halkaas ku qoran yahay.
Ubax maahane magac kale ma leedahay?
Naa Ubax baa la dhahaa, Ubax Dheere baa la dhahaa, London baa deganahay aniga.
Ugaasa ma lagu dhahaa?
Ugaaso layma dhaho, hooyada Ubax bay ii bixisay. I dhegeyso, ninka gabadha dahabka ka qaba ilmaha ka dhala waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise.
Ku soco. Waa lagu maqlaa basaa la fadhiyaa.
Waa Cabdi Waa ciddi Garacad.
Waa cidda Garacad.
Haa.
Waa maqlaysa qofka WhatsAppka igala soo hadlayo, waddankaa joogto sheegi maaye. Waa maqasho sooma? Qofka laga hadlay waa fahamtay. Ah, iisoo jawaab qofkaasoo, iisoo jawaab.
Laakiin aniga ugaaso maxay iila baxeen?
Ugaaso iisoo qoray.
Walaahi bilaahi, qolkan waa boqol ugaasiyaa ii bixiyey.
Qofka ugaasa iisoo qorayo waa maqasho sheekada, waa fahanta soo maahan ninka laga hadlayo?
Maxamuud Saleebaan ugaasa ma ii bixiyeen haddana?
Hay mau ku socee.
Calaa kulli xaal, qur'aankii subacii annagoo muud fiican haysano, ixtireex ku jirno, leer qabowna marayso, ayaa mar labaad ayaa muudkii intana laka qasay, nala ilowsay, cirka nala geliyey, madaxaana xanuunayo, waa dawaqnay sheeko aan isqabanaynin.
Horta Sometimes nafta u baahan inaad baqdaan.
shan iyo labaatan sano qiso dhacday ilaa maantii Problem taagnaa ma laisku keeni karaa?
Maalin Ilaahay qaraabaa ku jirtaan. Niman badan oo taraagyaal ay soo wacmo shakow.
Ilaah Ya.
Taraagii ay la gudoomi raba cabsi dartiisa, mid yiri baarkinaan galay, taraagii baan wadi waayo, aa ka dhacday.
Hadda waa runta wallaahi. Ani hadda
Baalsaban yahay maalin kasta, maalin Ilaahay keeno maxkamadda daraamada waa ku shaqaysaane, wax maa ka bixiseen lacagta shaqada taraaga waddada bixiseen? Ani wax igama siinina.
War this is not drama wallahi, this is horror.
Waxba kama siininina.
Horror iyo drama horta ma kala taqaanaa adiga, kuwinsosay?
Maba daawadaba aniga.
This is horror, not drama.
Waxaan daawadaa dumarka rag dila, filimadaasaan daawadaa aniga, dilaagaasaan daawadaa. Horror lama daawado.
Wala akshi sheekada horror ma ahayd mise drama ahayd? Ilaan ku dhaariye.
Isma daawadaa.
Okay, ikaad waa programka qabsanayna. Waxaan rabaa horta marka hore Natasha, aw Natasha?
Way joogtaa, laakiin waa busy umaleynaa ishaaranta qolka.
Okay, gabdhaha hoos joogo Maraykanka iyo wiilasha hoos joogo ee lacagta agoonta 500 oo xala ka dhinan soo dira oo.